Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa Warjoog TV. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Aadan Madoobe oo amar culus ku bixiyey in la weeraro ciidamada Laftagareen lana soo afjaro saacadaha ina soo aadan. Ciidamada Laftagareen oo dhaqdhaqaaq xoogan bilaabay xilli xiisad kacsan ay ka taagan tahay duleedka magaalada Baydhabo. Maxaa ka jira in ciidamo cusub ay ku biiraan safka Laftagareen? Haddaba ciidamadaasi maxay yihiin? Halkayse kasoo goosteen? Qodobo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowow muuqaalka, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaadho. Aynu ku bilowna duleedka magaalada Baydhabo waxaa ka taagan xiisad aada u kacsan kadib markii hogaamiyaha maamulkaasi ee dhowaan la doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu bixiyey amar culus oo ku aadan in la weeraro ciidamada taabacsan Laftagareen islamarkaana lasoo afjaro. Waxaana haatan xiisad kacsan ay ka taagan tahay duleedka magaalada xilli ciidamada Laftagareen ay bilaabeen dhaqdhaqaaq xooggan oo ay kaga hortegayaan weerarka kaga soo wajahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Haddaba saan wax badan uga ogaano, Axmed Toronto ayaanu ka wareysanay xaaladda magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa iska soo horjeeda ee halkaasi ka taagan.
Runtii ciidamadii ugu badnaa ayaa ku biiray ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ciidamadaasi oo ka mid ah ciidamadii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khaasatan waxaa ciidankaasi hogaaminaya guddoomiyaha deegaanka Misigaale, nin lagu magacaabo Maxamed Isaaq Baraar, iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa ku biiray furimaha dagaalka ee dib u xoreynta ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan ciidanka taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadu waxaad moodaa maalmahan inay yihiin isdaba joog oo maalin walba ay ciidamo iyo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin intaba ay tegayaan dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ninkii Aadan Madoobe ahaa arrintaasi khalkhal iyo cabsi badan ayay ku abuurtay, wuxuuna hadda ku jiraa diyaargarow xooggan iyo sidii uu isaga soo afjari lahaa arrintan hub urursigan iyo ciidamada faraha badan ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen garabkiisa aadaya.
Waa tahay, maadaama aad sheegtay Aadan Madoobe in uu amray in ciidamadan lasoo afjaro, maxaa tallaabo ah oo ay qaadeen ciidamada dowladda federaalka ee haatan Aadan Madoobe ku ilaalinaya magaalada Baydhabo?
Aadan Madoobe waxa uu shir la galay oo uu kulan xasaasiya uu la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Waxa uu yidhi sida ugu dhaqsaha badan waa inaad iga soo abjirtaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama ay laba arrimood ay xilligan ku soo aadeen. Waa midda koowaade in wada hadal dowladda federaalka Soomaaliya ay la furtay iyo ergooyin loo diray garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, khaasatan ninka lagu magacaabo Taliye Shub oo ah sodoga Laftagareen. Sidoo kale halkaa cabsi ayuu ka qabaa, sidoo kale inuu arko in arrintu ay xiisad kasta, xaalad kasta, mar kasta ay isbedeli karto oo ay wax dhici karaan.
Yacni maxaa dhici kara?
In la afgembin karo oo dagaal uu dhici karo.
Waa tahay, saacadihii lasoo dhaafay ciidamo aada u fara badan waxay u goosteen dhinaca Cabdicasiis Laftagareen, ciidamada haatan taageersan ee duleedka Baydhabo ku sugan. Waxaa hadda muuqato in Laftagareen uu helayo ciidamo aada u fara badan oo isaga kala imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qeybihii hadda ugu dambeeyey dhinaca Baydhabo ay ka yimaadeen. Laftagareen maxaa hadda qorshe ah oo uu damacsan yahay? Maxaase tallaabo ah oo uu qaadi doonaa is leedahay?
Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba qorshahoodu waxa uu yahay keliya waxa ay tahay hal ujeeddo basay leeyihiin. Ujeeddadoodu waa sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen xukunkii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gacantooda ka baxay, mar labaadna oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hoggaanka ugu qabto. Qorshaha keliya ee ciidanka Cabdicasiis Laftagareen iyo reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin waa middaas. Midda labaad ee jirta waxay tahay in ay tala iyo tusaale kasta ay ku bixinayaan iyo awooddooda inay isugu geynayaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen ciidamadan hadda Dowladda Federaalka Soomaaliya ay keentay ee meesha jooga ee culayska ku haya dadka reer Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe iyo ragga la midka ah taageeraya.
Waan gartay. Hadaa waxaad ka dhawaajisay Aadan Madoobe in cabsi ay soo wajahday, sidoo kalena ay jiraan wadahadallo haatan ay diyaarinayaan islamarkaana ay rajeynayaan Villa Soomaaliya iyo Laftagareen. Wadahadalladaasi xaggey ka dhici karaan? Maxaase faahfaahina ood naga sii kartaa xogtaasi?
Sida aan la soconno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa gudaha dalka Kenya, wuxuuna kulamo la qaadanayay ganacsato iyo dad Soomaaliyeed oo Kenya degan iyo kuwo siyaasiyiina. Waxaa la sheegayaa inuu wafdi uu u diray magaalada Nairobi si wada hadal uu ula furo Lafta Gareen iyo kooxdiisa oo uun wuxuun ugu qanciyo oo Aadan Madoobe maadaama uu meesha joogo hadda hoggaanka uu qabtay uusan meesha ka bixin. Aadan Madoobe taasi qudhiisa cabsi ayay ku abuurtay, maadaama ninkii wadahadal kursiga isaga saaray uu wadahadal la galayo kooxdii isaga kasoo horjeeday, wuxuu ka cabsanayaa in madaxiisa lagu gorgortamo oo uu isagu meesha ka baxo. Marka wuxuu doonayaa hadda inuu sida ugu dhaqsaha badan isaga soo afjaro ciidamadan oo uu culays saaro, culays badan uu saaro ciidanka Lafta Gareen. Taasina dee ma aqaan sida ay noqon doonto iyo sida uu ugu guuleysan karo.
Waa gartay. Amarkan uu bixiyey Aadan Madoobe ee ah in la weeraro ciidamada daacadda u ah Laftagareen ee duleedka Baydhabo haatan ku sugan, xogtaasi ma jirtaa oo sax ma tahay? Haddiise ay sax tahay xogtaasi oo amarkaasi uu bixiyey, dhinaca ciidamada Laftagareen maxaa hadda dhaqdhaqaaqa oo ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay? Dadkuse magaalada ma ka barakaceen oo cabsi ma jirtaa? Xaaladda magaaladu waa sidee?
Hadda waxaa jirta ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq iyo u diyaargarow ku aadan sidii ay u weerari lahaayeen fariisimaha ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku leeyahay duleedka magaalada Baydhabo. Dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kooxdiisa iyaguna waxay isu diyaariyeen sidii ay weerarkaasi u fashilin lahaayeen, ay uga hortegi lahaayeen. Dadka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dhankooda iyagoo mar horeba waxay soo saareen digniin ku socotay dadka deegaanka iyo hay'adaha inay ka digtoonaadaan xaaladda, wax kastana ay dhici karaan, iyagoo la socda tallaabooyinka iyagu qaadayaan iyo kuwa ka imaan kara dhinaca Aadan Madoobe labadaba. Marka dadka dhegtaa u wada taagan, xaaladduna waxa ay ka jirtaa Baydhabo xaalad aada u kacsan.